Gaari iska daa iyo dad lugeynaya ee runtii dadka xaggaasha degan ayaa runtii meelaha fogfog iyo xaggaa sayladda ka wareegi jiray ama xaggaa iyo Sheekh Nuur runtii ka wareegi jiray.
Waxaanu soo degnay 20-kii iyadoo xitaa dhaweeyo alaabta noo soo qaadin oo waxaan ku halkaa alaabta ka soo daadguraysan jirnay. Haddana alxamdulilah habeen buu xitaa qaadi gaadho meelaha ii joogsaday, Ilaahay iga badbaadiyey.
Waxaan deganaa halkan afkiisaa hore biriishka laga malaa 20 sannadood halkaa maa soo gaarin. Meeshu jar bay ahayd oo doox bay ahayd.
Marka la eego ilaa Shiraaqle amba Kaahoo kale, waxaa laga laabayay dadka ina Moogo kale u tallaabaya, waxaa laga laabi jiray biriishkii baa la mari jiray weynaa amba biriish liicliic. Macaa markuu kale xidhmo waxaa la mari jiray biriish liicliic. Annagu ina Moogaanu degano, weliba dhibaato aad iyo aada iyo nagu hayay.
Badan oo ka tallaabi kari waayi jiray baa jiray imika, laakiin xarragaa kaga soo tallaabay. Markii horena aan kaga sii tallaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin kooban oo aanu ka diyaarinay biriishka saddexaad ee caasimadda Hargeysa, kaasi oo dhowaan uu hirgeliyey ganacsadaha Dahabshiil, iyadoo markaasi dooriya ay kaalin ay ka qaateen dowladda hoose caasimadda Hargeysa, xukuumadda dhexe iyo sidoo kale shacabka ku nool caasimadda Hargeysa, gaar ahaanna xaafadda ama degmada Macalin Haaruun. Waxaana biriishkan maalkiisa ku bixiyey ganacsadaha Dahabshiil. Haddaba telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u kurgalay habsami u socodka iyo sidoo kale adeegsiga biriishkan, hadday noqoto bulshada kala duwan iyo sidoo kale gaadiidka. Halkan oo markii hore ahayd doox weyn oo markaasi xaniba bulshada caasimadda Hargeysa xilliyada roobka iyo sidoo kale xilliyada kaleba, ayaa bulshadu waxay ka warramayaan farqiga u dhexeeya biriishkan haatan la hirgeliyey iyo sidoo kale ka hor intii aanay halkani ahayn biriishka ay markaasi ahayd dooxa. Waa kuwan bulshada adeegsada amase la jaarka ah biriishkan caasimadda Hargeysa ee saddexaad ee uu hirgeliyey ganacsada Dahabshiil.
Wallaahi maasha Allah, annaga waxaanu soo degnay 20-kii iyadoo xitaa dhaweeyo alaabta noo soo qaadin oo waxaan ku halkaa alaabta ka soo daadguraysan jirnay. Haddana alxamdulilah habeen buu xitaa qaadi gaadho meelaha ii joogsaday, Ilaahay iga badbaadiyey. Haddana alxamdulilah imika Ilaahay baa noo keenay nimcada, Ilaahay baa lagu shukri naqaa. Ninkaanu Ilaahay noo soo dirayna wuu ku mahadsan yahay. Iminkana waddo waxaanu noqonay dad magaaladiina degan aan deganayna waanu ahayn, oo magaaladu intana noo jirta haddana maanaan ahayn, miyi baanu ahayn. Alxamdulillah shukr, waanagaa imika guryaha dhisanayna, waanagaa dukaamadii u soo degnay, waanagaa dee soo hawaysanay. Awlana miyi baanu deganaynay, maasha Allah.
Markaa bal markii hore bal dhibaatooyinka la kulmi jirteen haddaad mid iyo laba ka taabato.
Wallaahi dhibaato badan. Meeshii oo anoo suuqaasaan deganaa, moogtay, dukaan ku haystay, waxaan soo mari jiray iyadoo labada gabi uu marayo. Markaan saado 12-ka ama 1-da 11-ka aan joogana boqolaan saa ugu dhici jiro. Waxaan ku dhibaatada iga soo mari jirtay Ilaahay unbay u tirsanta.
Waxaanu halkan kula kulannay iyadoo ay saacaddu tahay 6dii oo qadar 15 daqiiqa ah oo subaxnimo, Sheekh Maxamed Cali Garle oo ka mid ah culimada Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ka mid ah odayaasha xaafadda. Halkan baanu xilligan oo ay saacaddu markaa tahay 6dii oo qadar 15 daqiiqa ay dhiban tahay aanu kula kulannay. Sheekh Maxamed, kusoo dhawow TV-ga qaranka. Bal ka waran biriishkan uu hirgeliyey ganacsada Dahabshiil iyo muhiimadda iyo waxtarka uu keenay bulshada, xilli kastay bulshadu adeegsanayso, hadday habeen tahay, hadday subax tahay, iyo sidoo kale markii hore siduu ahaa.
Marka koowaad aad ba u mahadsantihiin howlwadeennada telefishinka qaranka ee xilligan halkaa taagan si ay markaas waxqabadkaas ee qiimaha leh ee dalka ku soo kordhay runtii ay xaaladiisa u soo gudbiyaan. Runtii magaaladu halkan way ka kala goonayd, waxa weeye dhib fara badan baa ka jirtay. Alxamdulilah iminkana waa isaga dhowaatay oo biriijkaa runtii qiimaha leh baa xaajigaasi Allaha barakeeyey isaga shirkadiisaba uu ka sameeyey. Faa'iidooyin badan bay keentay oo isu socodkii runtii magaalada oo halkan dee aan waxba isaga jirin oo runtii kala xidhnayd, oo xaafadda Axmed Macalin Haaruun iyo xaafadda Maxamed Mooge oo aad u kala xidhnaa ayaa isu furmay. Dad badan oo runtii halkan ku godoonsanaa ayaa markaas waxa weeye xaggan u soo furmay, socodkii baa sahlanaaday. Halkaasaa markaa iminka qofka madaarkii qabanaya iyo xaggaa qabanaya runtii uu iska maraya isagoo saxmaddii suuqa ka soo weecanaya. Xaafado dhan oo halkaa ku godoonsanaabaa runtii dee iminka dhulkoodii u qaaliyoobay oo jaanis runtii helay. Waxyaalaha kale runtii dee soo baxay waxaa ka mid ah iyana lugtaa la lugeynaya ee la wareegaya ee iyadana runtii habeenkii iyo galabtii iyo subaxiiba runtii la lugeynayo. Anigoo dee lugeynaya waa idinkaa ila kulmay. Marka faa'iidooyin fara badan buu keenaya, waa sadaqa jaariya runtii.
Iyo waxqabad aad iyo laxaad u muhiima. Xaajiga iyo shirkadiisana aad baanu runtii ugu bogaadinaynaa, waana ugu ducaynaynaa. Allah ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Ganacsatada kalena waxaanu leenahay idinkuna ku dayda oo dalkiina wixii u qaban kartaan idinkuwa qabta.
Waa salaad hore, mar dhoweyd baa salaaddii subax laga soo baxay. Bal xiliyadan oo kale, xilliyadii aanu biriishku dhisnayn, bal xaaladiisu nooc sidee ahaan jirtay? Ma la mari jiray?
Lama mari jirin. Gaadhi iska daaye, bini aadmiga ayaan runtii ka tallaabi jirin, oo waxa weeye dee dooxaasoo mararka qaarkood dhiiqooyin ahoo garbiya ah oo dadku hadday istiraan ka tallaabana ay ka dhacayaan bay ahayd. Markaa gaadhi iska daa iyo dad lugaynaya ee runtii dadka xaggaasha degan ayaa runtii meelaha fogfog iyo xaggaa sayladda ka wareegi jiray ama xaggaa iyo Sheekh Nuur runtii ka wareegi jiray. Markaa faa'iido weyn buu runtii soo kordhiyey.
Waxaan deganaa halkan afkiisaa hore biriishka laga malaa 20 sannadood halkaa maa soo gaarin. Meeshu jar bay ahayd oo doox bay ahayd. Waxaa meesha ayida iyo balaayada iyo jarka iyo waxaa.
Si fiican.
Imikana waa taasoo dee waxay noqotay meeshii way isu dhowaatay, ma garanaysa, oo dee waa waxay noqotay waddada walaalooda.
Si fiican.
Dadkeenuna inta badan waxay waqafka u bixiyaanuun madrasadaha iyo masaajidada, waddooyinkaa ka mid a, meelaha caafimaadkaa ka mid a, balliyadaa ka mid a. Marka Ilaahay xasanaadkiisa ha u siyaadiyo Xaaji Maxamed Siciid Ducaale. Akoon buu dhigtay adag oo aan suulayn oo in 700 oo goor Ilaahay u laablaabaya. Waxaana ku baraarujin lahaa ganacsada kale in iyaguna ku dayadaan xaajiga.
Wallahi halkaasaan istaagi jirnay, cidina ma naga tallaabi jirin, halkaasaan waxaan ku gadoomi jirnay. Marka imika alxamdulilah, maasha Allah.
Marka markii hore xaafaduhu iskumay gudbi jirin miyaa xilli roobaad?
Xaafadda iskuma gudbi jirin, cidi iskuma tallaabi jirin. Haddaad caawa xaggaa kugu helo, xaggaasaad iska joogaysaa bas, lacala xilliga amba soo wareegaysaa ilaa iyo waxaad soo martaa muxuu ahaa birishkii talowga. Marka alxamdulilah imika wallaahi Ilaahay baa mahad iska leh. Imika kowda habeenimad iska maraysaa, waxaa ku idhi alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin weeya.
Biriishkan iniyow aad iyo aad buu waxaan ku idhi loogu farxay markii la sameeyey. Ilaahay hadaaye Dahabshiil baana hirgeliyey markii hore, markii labaadna dowladda dhexe ayaa iyaduna ka qayb qaadatay, mar saddexaadkiina dowladda hoose. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Dhibaato badan buu ku hayey iyo biriishlaantani ku haysay magaalada. Marka la eego ilaa Shiraaqle amba Kaahoo kale, waxaa laga laabayay dadka ina Moogo kale u tallaabaya, waxaa laga laabi jiray biriishkii baa la mari jiray weynaa amba biriish liicliic. Macaa markuu kale xidhmo waxaa la mari jiray biriish liicliic. Annagu ina Moogaanu degano, weliba dhibaato aad iyo aada iyo nagu hayey. Markaanu suuqoo kale ka nimaadno amba markaanu isleenahay xaggan oo kale ka nimaadna islaa tilaaba, dhibaatada mastaafo dhan oo 10 kilomitira iyaanu mari jirnay suuqa. Aad iyo aad Ilaahay ha u daaya Dahabshiil iyo dadkaa ka qayb qaataye.
Haddii ganacsatadeenna nin wali oo ganacsatayba intaa in lagi noo qaban lahaa ama la isugu tegi lahaa, dhulkeenna horumar buu gaari lahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad badan oo ka tallaabi kari waayi jiray baa jiray imika, laakiin xaragaa kaga soo tallaabay. Markii horena aan kaga sii tallaabay, alxamdulilah.
Markii hore laakiin maad mari jirin?
Waan mari jiray, aqaladaasaan ku jiray, halkaa aqaladaasaan ku jiray. Maraan ka tallaabi jirin, aanan kaba tallaabi kari jirin baa jirtayba. Laakiin imika alxamdulilah rabbilcaalamiin, markii horena imika si qurux badan baa naga sii tallaabay, imikana si qurux badan baa naga soo tallaabay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waa maray magaalatii maray beendila magaalo ma isku mid ba, waa magaala dee imika, maasha Allah, leydharku baxay araga barka marka soo dhaco soo rarto wada shidmayso. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro insha Allah ganacsadaha bixiyey ee intaa huray. Ilaahay maalkiisa iyo naftiisa iyo awlaadiisa iyo dantiisa waa ugu barakeeyey insha Allah, bidmillahi karima yeelana. Kulligiina waa mahadsantihiin.
Bal biriishka iyo faa'iidadiisa iyo xilligii hore.
Magacaygu waa Nimco Cabdilaahi Balay. Wallaahi walaala, markii hore dhib baanu ka qabnay, hadda laakiinse maasha Allah, dee wadiga arkaya jawiga. Wallaahi walaala, wuxuu nagu hayay dee madowgaasaa naloo geli jiray dooxa. Imika haddaan isran ahna mar horta mabaan mari jirin ba anigu, tan kalean mari jiray, tan dambe maaragtay qudhac dheer baan mari jiray. Laakiin hadday dhacdo dee duugta ma garanaysaa, waad iska garanaysaa qof dumarana dee oo gaari wadataa dhibkay kala kulma.
Mid ka mid a gaadiidleyda isticmaala biriishkan, horena halkan u isticmaali jiray intaan biriishka laga hirgelin, ayaanu haatan la taaganahay. Bal dareenkaaga biriishkan cusub ee halkan laga hirgeliyey, faa'iidada uu bulshada u leeyahay iyo ka hor halkan intaanay biriish ahayn xaaladdeeda.
Runtii halkan markii hore dhibaato badan baa ka jirtay, waddadu aad bay u adkayd in la maro. Hadda laakiin si fudud baa loo marayaa, biriishkiina wuu noo suuro galay. Dee hadda waad arkaysaa sida fudud ee socodku gaadiidku u fudaaday.
Magacaygu waa Aadan Cabdi Mataan, waxaan ka mid ahay dadka degan degmada Axmed Macalin Haaruun. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo Xaaji Dahabshiil oo ka qayb qaatay in la isku xidho degmooyinka Macalin Haaruun, Axmed Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax iyo Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe.
Waa waxqabad aad iyo aad aad mooddo inuu xaafaddiisa kugu xidhay. Waa kaabe raandhiisle, magaaleyn, horumar, jimicsi. Imika anugu waxaan ka imi xaafaddii, 20 daqiiqaas rabay inaan jimicsado. Dee taa Ilaahay sokadi waxaa inoo fududeeyey dowladda hoose iyo Xaji Dahabshiil. Baa qiso la yaab ka sheekeeyey. Ninku wax la mahalka aamiin raamaalo halkan beer ku leeyay. Wuxuu yidhi malaa Rabadaan tiimka u dambeysay ayaa waxay degay duleedka kale, ayaa afurkii baa looga keenayay. Afurkuu ka soo habsaamo, roob baa da'ay sa imika oo kale, daadkii baa soo rogmaday. Waxa ninkaasi ku leeyahay, ninka afartii barhkii baanu dirno, sagaalkii habeenimo ayuu noo yimi. Dee iminkana wuxuu ku leeyahay 20 daqiiqan ku taga xaafadaydi. Dee waa waxqabad aad u weyn.
Waqtigaa naga dhici jiray, gabalkaa nagu dhici jiray, tuug baa naga heli jirtay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay baa mahadaale.
Salaadda subaxan hadda ka soo baxnayba, maasha Allah. Dee waxaan ku yidhi waa Ilaahay nimcadiisi.
Waa xilli subaxa aan ka soo baxnay, saacadii subax. Halkan aan joognaana waa buriishka weyn ee u dhisay ganacsada Dahabshiil. Insha Allahu tacaala, Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xataa kalagu daro. Xilli walba waa la mari karaa insha Allah. Marka ganacsada waxaa lena Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xataa kalagu kugu daro.
Dhanka kamarada waa Cabdi Cumar Jibriil iyo tebintii iyo diyaarintii anigoo Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.